Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tower. Kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo qiratay inay awoodi weyday inay ka hortagto fulinta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Ururka Xamaasna waxay gantaalla ku weerareen Talaabiib. Dowladda Maraykankuna waxay digniin u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan Soomaaliya. Daawadal qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiratay warwarka uu ku abuuray heshiiska aqoonsiga iyo badda ee dowladda Soomaaliya la gashay Etoobiya. Dowladda Soomaaliya oo ka warwarsan in dowladda federaalka Etoobiya si deg deg ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland ayaa abaabushay guddi ka kooban dhowr xubnood oo uu ka mid yahay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar Axmed, kuwaas oo ay u xil saartay inay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa fulinta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Yuusuf Garaad oo ku sugan Ingiriiska ayaa khudbadu u jeediyey jaariyadda Soomaaliya ee London wuxuu ku sheegay in intii uu noolaa aanu arag wax ka khatar badan heshiiska aqoonsiga ee dowladda Soomaaliya la gashay Etoobiya, kaasi oo culays weyn ku haya sida uu sheegay.
Dowladda waxaa qabanqaabadeeda ka shaqaynaysa, inkastoo AU-du ka shaqaynayso, African Unionku, haddana dowladda martida loo yahay oo waxaasoo dhan kala hagaysa waa dowladda Ethiopia. Ma aysan aqoon waayin diblomaasiyad, ma aanay aqoon waayin sharciga caalamiga ah, ma aanay aqoon waayin darisnimo wanaag, laakiin waa wax ay u barartay iyadoo noo digin, iyadoo noo sheegin. Waa saaxiib ama walaal dhabarka midi kaaga dhuftay. Marka iyadaa u bareertay, maaha wax khalad ka dhacay oo hadda ay leedahay haddaan barannay oon fahmnay, raallina hanala ka ahada, ma aha. Intaan noolaa ama aan garto ama aan taariikh akhriyey, khatar ka weyn oo Soomaaliya soo wajahday anuu ma aqaan. Sababtu maxay tahay? Waan ogaa dagaallo ama dalalka dariska qaar aan la galnay, Etoobiya la galnay, dagaallo dhexdeenna aan galnay, 10 sano dowlad la'aan ahayn Kenya iyo Etoobiya, Etoobiya dib u soo noqotay oo Muqdisho qabsatay. Waxyaabahaas o dhan waa la socday, laakiin waxaasoo dhan cid dhul nagu sheeganaysa kuma jirin. Annagaa is haysanay ama daris baan is haysanay, laakiin cidda haysa qayb ka mida anaa qaadanaya ama dalkan waxaa loo kala qaybinaya saddex, weligeed ma dhicin.
Yuusuf Garaad iyo xubnaha kale uu Xasan Sheekh u magacaabay carqaladeynta heshiiska Somaliland ayaa sidoo kale bilaabay inay dadka ka soo jeeda Soomaaliya ee ku nool UK ay ku abaabulaan inay musharaxiinta ka qaybgelaya doorashada dalkaasi ka dhacaysa inay uga faa'iidaystaan inay Soomaaliya ku taageeraan diidmada heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Arrintaasi oo muwaadiniinta Somaliland ee ku nool UK waajib kaga dhigaysa inay iyaguna musharaxiinta kula heshiiyaan inay u codeeyaan haddii ay taageerayaan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ee ay xilligan Soomaaliya diidan tahay. Laakiin ololaha dowladda Soomaaliya ka bilowday UK iyo dalalka kale dunida ayaa muujinaya inay weydo awood kale oo ay ku baajiso heshiiska Hargeysa iyo Addis Ababa, maadaama ay dadka qurbajooga ka dalbanayso inay ka taageeraan ka hortagga fulinta heshiiskaasi. Xamaas ayaa sheegtay inay gantaalla ku weerartay dhinaca Talaabiib markii ugu horreysay ku dhowaad 4 bilood. Ugu yaraan 8 gantaal oo laga soo tuuray agagaarka Rafax ee koonfurta Qasa ayaa laga hortegay, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Lama soo sheegin inay cid wax ku noqotay. Dhawaaqa digniinta in gantaalo soo dhacayaan ayaa laga maqlayey magaalooyin ay ka mid yihiin Herzliya, Beta iyo Tikva. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay muuqaallo firirka gantaalada ah oo ku soo dhacaya beerta dhismo ku yaala Herzliya. Sidoo kale muuqaal la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya god weyn oo uu sameeyey madfac ku soo dhacay meel bannaan oo ku dhow magaalada Kfar Saba. Guutada Alqasam ee Xamaas ayaa sheegtay in iyadu gantaalla ku weerartay Talaabiib, laakiin militariga Israa'iil waxay weli howlgal ka wadaan magaalada Rafax. Booliska Hindiya ayaa xaqiijiyey inay ugu yaraan 27 qof oo ay ku jiraan dhowr carruur ah ay ku dhinteen dab xooggan oo ka kacay goob carruurta lagu ciyaarsiiyo oo ku taalla gobolka Gujuraat ee galbeedka dalka Hindiya.
Taliyaha booliska magaalada Rajkot ayaa sheegay in markii dambe dabka la xakameeyey, islamarkaana lasoo badbaadiyey qaar badan oo ka mid ah dadkii ku sugnaa beerta madadaalada ee Rajkot. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliska ayaa sheegay inay aad u adkayd in la aqoonsado meydadka ku gubtay dabkaasi. Boolisku waxay sheegeen inay xidheen mulkiilaha iyo maamulaha xadiiqadda gubatay si ay su'aalo uga weydiiyaan waxa sababay dabkaasi. Goobta gubatay ayaa caadiyan waxaa soo buuxdhaafin jiray qoysas carruur wata si ay ugu ciyaarsiiyaan ciyaalkooda inta lagu guda jiro fasaxa iskuullada ee xilliga xagaaga. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa Sabtidii shalay sii xoojiyey duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Gaza, iyadoo ay dhanka kalena ay soo baxayaan warar sheegaya in toddobaadkan dib loo amba qaadi doono wadahadallada lagu raadinayo xabajoojin ka dhaqan gasha marinka Gaza. Weeraradii ugu dambeeyey ee ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen Gaza shalay ilaa xalay ayaa yimid maalin kadib markii Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda Adduunku ku amartay Israa'iil inay si degdeg ah u joojiso duulaanka ay ku qaaday magaalada Rafax ee marinka Gaza. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa inay doonayso inay xididada u siibto dagaalyahanada Xamaas, gaar ahaan bay tiri kuwa ku sugan Rafax, islamarkaana ay soo badbaadiso Israa'iiliyiinta ay Xamaas iyo kooxaha kale Falastiiniyiinta ku hayaan Gaza. Hase yeeshee, weerarkeeda magaalada koonfureed ee Gaza ayaa dhaliyey qayladhaan caalami ah oo ay bulshada caalamku kaga soo horjeesatay weerarka Rafax. Rafax oo ku taalla xadka Gaza ay la wadaagta Masar ayaa waxaa ku nool inta badan qaxootiga iyo barakacayaasha Gaza, inkastoo ay dhowaan dib uga soo carareen ku dhowaad 900,000 oo ruux. Waqooyiga Gaza oo ay mar kale ciidamada Israa'iil dhowaan dib u galeen kadib markii ay halkaasi dib ugu soo laabteen dagaalyahanada Xamaas, ayay saraakiisha caafimaadku sheegeen inay duqaan Israa'iil ay ka geysatay ay ku dishay ugu yaraan 17 ruux oo Falastiiniyiina. Israa'iil waxay sheegtay inay baadhayso warka ku saabsan weerarka iskuulka. Ilaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ciidamada Israa'iil dileen in ka badan 45 qof oo Falastiiniyiina. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniin amni, iyadoo kula talisay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan magaalada Muqdisho inay muujiyaan taxadar dheeraad ah toddobaadkaa soo socda. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa loogu sheegay muwaadiniinta Maraykanka ah in weerarada argagixisadu ay dhici karaan si lama filaan ah. Maraykanku ma aanu caddayn halka ay khatartu ka imanayso, balse meelaha muwaadiniintiisa uga digay waxaa ka mid ah garoomada diyaaradaha, xarumaha dowladda iyo huteelada. Bil ka hor ayay ahayd markii dhammaan dhaqdhaqaaqa shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho la xadiday, sababo la xidhiidha Maraykanka oo wakhtigaasi helay xogo amni oo ku saabsanaa weeraro Al-Shabaab qorsheynayeen inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Maraykanku waxa uu sheegay inay aad u xadidan tahay adeegyada degdega ah ee muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya, sababo la xidhiidha joogitaan la'aanta qusuriyadeed ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Waxaan idiin soo tabinaya anigoo Cabdulqaadir Carab ah. Intaan wararka war lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.